Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto waxaan idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca ururka hablaha miidiyaha ee WIMI iyo dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan iyo hay-adda iyadu barnaamijkan maalgelinaysa ee ADRA, iyo guud ahaan anoo u mahadnaqaya panelka kala duwan ee barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa su-aalo toos aan u weydiinayo dadkan doodayaasha ah iyo su-aalo ka iman doona dhankiina oo ay iyagu ka jawaabi doonaan. Waxaanan ku socon doonaa, haddii Alla idmo, in su-aalaha wixii aynu ka jawaabnay ama aynu isweydiinay wax ka duwan qofku hadduusan lahayn, in su-aashiisii haddii qof kale uu weydiiyo inuu ka kaaftoomo, si aynu waqtiga u wada beeqaamino, insha Allah. Mar kaleeto waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Siciide Xuseen Cali oo aqoon-yahan ka tirsan aqoon-yahanada Puntland, horena uga soo shaqayn jirtay wasaaradda haweenka, wasiir ka soo ahayd iyo agaasimo guudba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Aamine Maxamed Nuur oo ka socota wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, Aamine Maxamuud Nuur, iyo sidoo kale Fartuun Cali oo ah aqoon-yahanad looyarad ama dhanka sharciyaqaanad ah, iyo Faysal Axmed Warsame oo dalladda PUNSA guddoomiye ka ah, iyo Sheekh Faarax Cabdi oo culimada Puntland ka tirsan, iyo Nabadoon Mursal. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku horeeyo bal Siciido, aan ku horeeyo Siciido. Dad badan waxay isweydiinayaan waa maxay sababaha ay u soo noqnoqonayaan ama maxay yihiin sababaha soo celcelinaysa kufsiga noocan dambe ah ee dilka wata?
Bismillaah. Haddii aan arrintan jawaabta ah, waxaan ogsoonnahay arrintaanu arrin hadda bilaabatay ma ah, waa arrin muddo socotay. Waxaan xasuusnahay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka markaan ahaa, barnaamijkan iyo dhibtaanu koonfur bay ka socotay. Markaan iswaraysanno kiisaska, waxaa la dhihi jiray 6 jir, 7 jir baa la kufsay. Aad baan ula yaabi jirin. Wixii aad la yaabtana ilaa aad aragtid baan maqli jira, ma dhimatid. Haddaan marka barnaamijkan sababtu maxay tahay dheh, dhowr arrimood baa jooga. Waa midda koowaade, dhacdooyinka waddankeenna ka dhici jiray inta badan waxay ahaayeen kuwo aamusan oo aan aad u soo shaacbaxsanayn hadday jiraanba. Midda labaad waxay tahay dilkan baan ku jiri jirin. Xoogaa haddii wax la kufsado, farsamaa la suubin jiray, wixii waa la qaboojin jiray. Aniguse waxaan isleeyahay hadda magaalada waa ku dhex jiraa, dumarna waa ahay, suuqyada iyo arrintoona waa ku dhex jiraa, aad baana dadka warka u raadiyey aan ahay. Run ahaantii jaajuusnimona igama ahay, laakiin wax walba waxaan jeclahay inaan kuyuruso inaan gaaro. Horta beladu waxay nagu bilaabataa dhallinyaradeenay ka bilaabatay, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Ardadeenni dugsiga dhiganaysay iskoolka, weliba dugsiyada sare ee 15 jir ilaa 18 jir da'da ah ayaa moobila bilaabay. Moobilkaasuu dhibtiisu haystay. Waxay ku bilaabeen markay moobiladaas furteen in ay lacagta ay ka soo iibsadaan ay caruurtaas marka hore dhar bay ku godan jireen, tillaabay qaadeenoo markii dambe balwad bay ku barteen. Mar walba wuxuu jaranjaray lahaayeen, jaranjarooyinkaas horta wuxuu nooga bilowda. Waxaa kaloo jira qaadkan ruuxiisu dadku waa cuni jireen, inkastoo wax barakale uusan ahayn, laakiin asagana daroogaa ku jidha. Daroogadan xashiishka midaan ma ahe, waxaa kaloo jira mid kaloo la socotaa jira oo dhallinyarooda aad u isticmaalaan oo sidii tubaakadii halkaa daanka alkashadaa jira. Marka anigu waxaan isleeyahay dhibaatooyinkanu ma aha. Waxaan maqlaya dad aad u dhahaya mashaariic baa lagu cunayaa, hay-adaa wada. Hay-ada ma wadaan, laakiin fasahaadu hadday badato, haddii dulmigu bato, haddii aan loo garaamin qofka dhibta ku waxaysatay, dee dhibtu waa imaanaysaa. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaa soo batay waxa weeye balwadda, weliba daroogada aan awoodda lahayn oo dadkii xad dhaaftay, taasaa koosgaraysay.
Waayahay Aamina, maadaama aad adigu waxdan macnihii tacdiyada dumarka wasaaradda joogto, marnaba ma isweydiiseen waa maxay sababaha soo noqnoqonaya? Intaa ay macnihii aqoon-yahan Siciida sheegtay, maxaad ku dari lahaydeen? Dowlad ahaanna maxaa ka ogtiin arrimaha idinku waxa sababaya?
Dhan haddii laga fiiriyo, waxa soo badinaya waa la isla wada qirayaa oo waxay tahay mukhaadaraadka Puntland oo aan runtii aan u baahannahay guud ahaan shacab iyo dowladba inaan la dagaalano. Midda labaad waxay tahay drop outka ama dhallinyarada waxbarashada ka saaqidaysa. Qofkii wuxuu qabtay markuu waayay dhallinyarada ah, wuxuu camal ka dhiganaya inuu gabdhihii ku hoos noqdo.
Wuxuu camal ka dhiganayaa wax xun oo kasta oo la isleeyahay kama suurtoobaan, laakiin iyaga u ah wax fal ah oo caadi ah. Runtii waxaa iyadana qayb ka ah isticmaalka ay access u leeyihiin ama awoodday u leeyihiin social mediaha oo u furan cunug kasta inuu isticmaali karo isagoo jooga goobtii waxbarashada, isagoo jooga goobtiisii, maxaan ku yidhahdaa, xaafadiisii, iyadoo faamiliyada qayb ka mida aan insha Allahu arrimahayga dambe dib uga hadli doonaho inay hoos u fiiriyaan ilmahooda, guryahooda, caruurtooda. Markii ilmaha lasoo xiray inta badan waxaa ognahay waxa soo dabaraaca waa hooyooyin. Aabbayaashu inta badan gadaal bay ka istaagaan oo waxaa moodaa inay ka orod badan tahay hooyada. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto walow kulaba su-aalaheena dambe aan insha Allah kusoo gabagabayn doono arrimo badan.
Intaanad ka bixin social media, sidee isagu arrimahan ugu lug leeyahay?
Wuxuu ugu lug leeyahay, waxaa awood uu u leeyahay cunug kasta inuu furan karo internetkii, daatadii lagu xaraysan karo oo awal aysan sahlanaan jirin inuu qof walba uu geli karo. Waxyaabaha ay teknolojiyada nagu soo siyaadisay dhanka faa'iidadana way badan tahay, dhanka khasaaradana way badan tahay. Weliba waxaan dhihi karaa bal khasaaradaaba badan, sababtoo ah cunugu wuxuu toos u gelayaa, maxaan ku yidhahdaa, meelaha xunxun oo jinsiga lagu daawado. Wuxuu toos u daawanayaa waxyaabaha aadka u foosha xun. Runtii markii arrinta Caaisha la fiirinayay, waxay dadku wada ogyihiin in indhaha laga soo saaray, in qaybaha jirkeeda dhaawac loo geystay. Sababtaasoo ahayd waxay dareensanaayeen filmaanta ay daawadaan baa u saacidaysay inay wax walba sameeyaan, indhahaas inay yihiin biniikal soo saari doona qofkii ugu dambeeyey. Waa sababta keentay inay indhaha ka bixiyaan, waa sababta keentay inay hab casriya oo runtii foolxun iyo tacadi kan ugu xun ay u geystaan. Marka iyada laftirkeeda qayb bay ka tahay. Wasaarad ahaan marka waxaan inta badan niraahnaa markaan arrimaha shirarka waaweyn oo arrimahan oo kale looga hadlayo, waa guul inay intay Puntland isku timaado iska waraysato ee kufsigii dhacay, halka gobollada qaar aysan isweydiin karin oo aysan is arki karin qofkii dhibanaha ahaa iyo dowladdii. Waxaa u dhexeeya farqi weyn oo ay ka mid tahay colaadii oo aysan sahlayn dhibaatooyinka iyo qaraxyada dhacaya in gabar dhibana ah loo la fiiriyo. Marka waa guul haddii loo fiiriyo dhanka dowladda iyo tillaabada ay qaadayso iyo inay access u leeyihiin bulshadii inay ka hadlaan dhibaatadii jirtay iyo tacadigii jiray, halka maamulo annaga lala mid ah aan gabadhihii dhibkaas uu soo gaarayay aysan cidina wareysanayn. Waa mahadsan.
Waayahay, waxaan rabaa bal Fartuun waa usoo noqon doonaa. Faysal, maxaad ku dari lahayd sababahaas la sheegay in ay macnihii kordhinayso arrimahan inagu soo cusboonaaday waayadan dambe?
Bismillaah. Arrinta ugu muhiimsan waxaan isleeyahay horta dadkeennu markii hore oo dhaqanka Soomaalida marka la fiiriyo, xeerarkii nooga deganaa kufsiga oo markii aan joognay miyiga, dadku magaalooyinku ma noolayn. Mujtamaca Soomaalida intuu magaalooyinka joogaa oo loo soo batay qiyaasta waa xilliga kacaanka iyo wixii ka dambeeyey. Waa marka la kolkuleedgareeyo oo laysku daro ad waxaa la oran karaa xoogga dadka Soomaalida ay joogaan magaalo waa 50-ka sano u dambeysay oo marba qayb soo kordhayso, haddana ugu badanta. Laakiin dadku mujtamacu 70% wuxuu ku noolaa miyi. Miyigana marka xeerar baa jiray, xeerarkii ka jiray way jilicsanaayeen. Xeerarkaas xataa markaan fiirino runtii cadaalad ma ahayn. Gabar qurux badan oo dhowrsoon oo wanaagsan marka uu kufsado nin xun oon Ilaahay aqoon, waxaa dhici jirta in gabadhiba la siiyaba ninkii oo hadid looga dhigo. Micnaha khaldaadka kore ugu jiray culturekeenna inaan qiranno wey horta oo aan dhahno maxaa naga khaldanaa. Halkaas inagoo taagnayn shuruucdii iyo maxkamadihii iyo wixii dowladda kacaanka ee jiray oo awoodda lahaana meeshay ka baxeen, magaalooyinkana waa kusoo ururnay. Magaaladiina qaab aan ugu noolaano oo inaan shuruucda iyo nidaamka magaalooyinka aan ku noolaano oo noo deg inaan fulinana ma rabno. Xeerkii xoogaa jilcsanaan inaan ku noqonnaan rabnaa. Horta halkaas cilada ugu weyn baan isleeyahay sababaysa in waxa Dhanka qaynuunka in dadka aysan aqbalayn qawaaniintii wadanka u deganayd.
dhanka qaanuunka.
Arrinta kale oo isleeyahay waxa weeyaan oo arrinta akhlaaqda, akhlaaqiyaadkii oo xumaaday, oo arrinta hadda laga hadlo social media iyo factoro badan ay sabab u yihiin, laakiin arrinta akhlaaqiyaadka, akhlaaqda in ay xumaatay oo waalidku uusan la socon caruurtiisa. Runtii bafidladkum hadda hooyooyin iyo aabbayaalba way fadhiyaan.
Waxaan leeyahay, waan ogahay duruufta lagu jiro, waan ogahay in qofkii uu raadinayo biil, waan ogahay hooyadii inay suuqa fadhiso, waan ogahay aabbihii inuu hunguri raadinayo, waan ogahay inuusan magaalooyin kale ka shaqeeyaan aabbayaal oo aabbayaashii aysan guryahoodii joogin, duruufo badan uga haraysan. Laakiin in ilmuhu ay la socdaan waalidiintu meeshuu tegayo, wuxuu qabanayo, xilliga weliba teen age-ka ah in aad loola socdo carruurta.
Waayahay, Fartuun baan rabaa intaan sheikha waa u dambaysiinayaa. Fartuun, maxay kula tahay adiga sababahan? Maxaad ku dari lahayd intaa ay sheegeen khubarada kale?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Intaas kolay wax badan waa lasoo sheegay intaan oran lahaa, laakiin aniga waxaan rabaa laba waxba inaan cuskado. Kolay horta tacdiyadan oo geerida watahay waxa weeyaan oo kufsiga ahi waa wax hadda inagu soo badanaya. Tan aan rabo inaan sheego waxa weeyaan tacdiyadan way badan yihiin oo waa wax badan oo dhaca, laakiin aysan ahayn wax bannaanka usoo baxay. Markii la gaaro kiiskii Caaisha ama kiiskii Goldogob ka dhacay hadda ka hor oo isagana sidaasoo kale ahaa, waxaan oran lahaa kiisaskii horay u dhacay oo aan helin xukun fulin ah oo dhinaca maxkamadeed ah. Just waxaan oran lahaa haddii dadkaasi horay wixii u sameeyeen haddii ay maxkamaduhu xukumi lahaayeen oo cawaaqibka ama waajibka ay leeyihiin la marsiin lahaa, tani ma aysan dhacdeen, inkastoo wax kastana ay qadar tahay. Tan labaad waxaan oran lahaa, waxaad moodaa dadka tacadiyadu ku dhacayaanin badankood oo iyagu aan soo qaabilin dhinaca maxkamadaha oo ay soo faragashanayaan odayaashu ama aysan xeer u samaynayaan tacadi hadda ka hor ku dhacay qolooyinka kale si ay isugu miisaamaan ama ay iskaga dhigaaneen. Taasna waxaan oran lahaa waa waxa weye dhibaatooyinka soo noqnoqonaya.
Waxaan filayaa inay sababo fara badan oo ilaa 10 xaba gaadhaya ay khubaradu inoo sheegeen. Waynu ka baaraandegi doonaa sababahaas siday yihiin. Waxaan rabaa markan inaan su'aalo gaargaar ah qaybtood aan bilaabo, kadibna aan su-aasha koowaad markaan weydiiyo aan xaggiina si aad idinkuna ka qayb qaadataan. Qaybo badan oo bulshada ka mid ah waxay aaminsan yihiin odayaasha dhaqanku inay siyaabo hoose u xalliyaan arrimaha la xidhiidha kufsiga mararka ay dhacaan, taasuna ay dhibaato weyn ku tahay macnihii haweenka. Waa maxay sababta odayaasha dhaqanku in sharciga iyo qaanuunka lala tiigsado qofka dembigan geysta ay mar walba uga hor istaagaan ama aysan u fulin arrimahaas? Waxaan rabaa inaan su-aashaas weydiiyo nabadoonka. Dad badan ayaa qaba in odayaasha dhaqanku ay ku yihiin caqabad xal in loo helo arrimahan kufsiga, sababtuna ay tahay habka ay u xalliyaan dhacdooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam. Waa mahadsan tahay. Runtii horta arrintaas waxaan aniga hadda ma qabo, sababta waxa weeyaan way jirtay. Odayaasha dhaqanku waa lafdhabarta dadka Soomaaliyeed weeye, oo dhib kasta oo Soomaali ka dhex dhacda ay u timaado. Waxaa laga yaabaa intiinan maanta hadda odayaasha dhaqanka anaa ka jooga, waxaa laga yaabaa moobeelkayga hadda waxaa ku soo dhacaya intaas oo kiis oo kala duwan oo aan idinka idiin soo dhacayn. Marka musiibad kasta waxay dhex timaadaa odayaasha, way u timaadaa, waxayna u xalliyaan sidii markaa suurtagal u ah oo xalay u arkaan. Markaan arrintan dib ugu soo laabto, arrintan sidii Faysal sheegay, iyadoo weliba aan isleeyahay sidaa way ka bedelayd, odayaasha dhaqanka ayay u iman jirtay. Waxaana keeni jiray waxay ahayd dee maxkamadina ma jirin, dowladina ma jirin, wax u iman karaan ma jirin. Waxa weeyaan marka waxay ku xallin jireen laba arrimood: in labadii reer oo maaragtay qoyska heshiiyaan, oo xataa ay dhacdo in labadii qof ballaysa siiyo iyadoo la asturayo gabadhii oo maaragtay aan la odhan karin cid kale guursanaysa, oo dhaqankii mar hadday ka hadhayso in isagii lagu gubo oo la yidhahdo dee isagu marka waa ba'saday, ha hagaagsado. Waxay ahayd arrin duruuf oo markaa ummadda ka dhex jirta bay ahayd, ma ahayn wax khasab ah. Waxaa kaloo jiray gabadha waxaa loo qadari jiray qofka bini'aadanka marka uu dhib galo oo dunuub geysto waxaa lagu xad mariyaa in la dilo oo sharciga islaamka la mariyo haddii la helayo cid xuduudkaa gudi karta, in maxaanku la xidho oo jeel la geeyo oo xuduudka la mariyo haddii la helayo dowlad samaysa. Iyagu in labada midna ma hayn, waxay ku marin jireen inay dhaqaale kaga gooyaan oo ku xanuujiyaan. Maalan in gabadha laga qaato 25 halaad, 50 halaad oo magteedii ama barhkeed u dhiganta. Arrintaas waxay ahayd arrimaha ugu dhow oo lagu xallin jiray. Marka hadda u malayn maayo odayaasha maanta jooga odayaashii ma aha, waa dad runtii Diin ahaan iyo maadi ahaanba wax garanaya weeye, dadkana la falgalay. U malayn maayo dhacdooyinka noocana maanta in oday difaacayo oo odhan doono anaa xal ku gelaya. Arrinta ani ma aaminsani. Hadday jirtona odayaasha anugu aan ka mid ahay waa ka soo horjeednaa.
Laakiin nabadoon, weli waxaa jira, marka laga reebo kiiskan xitaa dilka ka sokow, kufsigii weli wuu jiraa. Habka loo xaliyaana inta badan ma yimaadaan macnihii booliiska iyo maxkamadaha ma yimaadaan. Inta badan kiisaskaas waxay dib ugu noqdaan odayaasha, waxaana loo xaliyaa un hab ku dhow hababkii hore loo xalin jiray. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Laba arrimood bay ku iman kartaa arrintaasi. Mid waxa weeyaan, dadka Soomaalidu waa dad jecel inay wax isturaan oo wax ixtiraamaan. Matalan, reerkii gabadha laga kufsaday waxay jecel yihiin kiiskoodu markii kaas wax u dhacayaan wey kiiskoodu inaan dibadda usoo bixin oo si hoose loo xaliyo. Hoosba hadalle baa la yidhahdaa. Dee taa odayga Allah badayo wixii uu ka qadari karo iyo wuxuu odhan karo iyo wuxuu labadaa ku dhex saari karo, taas way ku iman kartaa. Tan kale ku iman kartaa waxa weeye arrinta qabyaaladda oo maxaanku idhaahdaa dee inay dhacdo arrin maaragtay qabaa'ilka dhex timaada oo ama xeer hore aan ka lahayn ama taasan kale, taasna way ku timaadaa. Laakiin guud ahaan anigu maanta markaan u hadlaayo odayaasha dhaqanka, arrintaa waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Waa in la mariyaa dariiq sax ah oo sharci ah oo maxaan ku dhaha qofka xuduud uu ku heli karo xuquuqdiisii qofka dhibanaha ah, kan kalena lagu marin karo ciqaabtiisii. Annaga saasaan aaminsannahay, waana mahadsantahay.
Waayahay, aad buu u baahsan yahay nabadoonku. Waxaan rabaa inta aan idinku soo noqon idinka inaan dadweynahan siiyo fursad siiyo bal inay iyaguna inagu soo biiraan oo ra'yigooda iyo su-aalahooda inagu soo biiraan. Saddex qof ayaan rabaa insha Allahu inay ka qayb qaataan. Kow gabdhaha, labo Zaynab iyo wiilkaas, saddex. Zaynab, si microphone.
Waxaan rabaa inaan Shiikh Faarax wax ka weydiiyo. Waxaan arkay kufsiyo badan, kii Galmudug ka dhacay, kuwo kale. Waxaa shiikhyadu soo qaadanayaan markay kufsiga xukumayaan, ninkani waxa weeye wiil dhallinyaro ah, hore umuu guursan, waa kan sheekan sidaasa. Marka qofkii kufsi, tahdiid, qofkii ku xadgudbo, la jujuubo, dhibaato loo geysto, haddaanayba gabadhii dhimanba. Waxaan rabaa arrinta ma kufsigii keliya laga soo qaadayaa mise arrintan jidgooyada iyo dhibtan kale iyo qofka shakhsiyadiisii dhibaatada kaleoo loo geystay ma la ignore garaynaya? Ma kufsiga keliya la qaadanayaa mise waa jidgooyo kale oo dhibtii oo dhan baa la xukumayaa? Arrintaas waa arrin aan arkay culimmadii ay ka soo qaaday, wiilkani waa bikir, waa kan wax yar lagu xukumay, la sahlay. Taasi waa mid, su-aashaas waa mid. Ina clarification badan baan rabaa sida xukunka diinta.
Anigu su-aalna waa qabaa, commentina waa qabaa.
Su-aasha hormari.
Su-aashaan u hormara mise u dambaysiiya?
Su-aasha hormari.
Su-aashaan qaba waxaa weeye, maxay u daahaan dilalka amase xukunada? Markii tusaale ahaan waxaa dhacda qof baa la xukumaya, ama elders ba ha xukumeen ama maxkamad ha xukunto ama cid kale ha xukunto, maxay u daahaan oo in badan xabsiyada loogu hayaa?
Gaar ahaan dadka dembiyadan gala.
Dadka gaar ahaan dembiyada. Taas waa su-aashaas. Waxaan malaynayaa xeer yaqaanadu nala joogaan. Comment yaraan qabaa marka. Anigu asaliyan waxaan taageeraa horta dhaqanka, aad baan maxaan ku rahdaa u taageeraa. Waxyaabaha aan isleeyahay maanta waa keeneen oo aan fikir gacanta waa lagu taagi karaa aan isleeyahay waxaa ka mid ah isku milanka doorkii ay bulshadu kala lahayd. Tusaale ahaan, markii baadiyaha la joogay, ninka doorkiisana waa la yaqaanay, gabadha doorkeedana waa la yaqaanay. Tusaale ahaan, gabadhu subaxdii way u taallaa, to-do listigeedu way u qoran yihiin, way taqaanaa ariga inay raacdo, inay dhiisha deebiso, inay xaa ka baxdo. Ninkuna waa yaqaan. Maanta waxay noqotay jaantaa furan bay noqotay. Rolealkii baa la isku qabsaday. Rolealkii markii la isku qabsadayna cadaawad baa laga yaabaa inay ka dhalatay. Cadaawaddaa dhalatayna waxaa laga yaabaa inaysan arrintaas sababtay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa saddex arrimood oo cajiiba talooyinkaa soo jeeday. Waxaan rabaa inaan su'aalaha markan ka faa'iidaysano. Macnihii dabkhaad la'aanta sharciga ama ciqaab la'aanta dadka dembiyadan gala iyo macnihii korarka kufsiyadani xidhiidh ma ka dhexeeya? Waa mid. Nambar laba waa su-aashan kale oo noqonaysa, Haddiiba ay dhacdo in dad kiisaskan loo xukumo, maxaa xukunkoodu uu u raagaa qaanuun ahaan? Labada arrimood maxaad kaga jawaabsa?
Bismillah. Tan ah dadku eedaysanaha lasoo eedeeyo oo ay maxkamaddu xukunto, muxuu kiiska u daahaa? Kiisku horta sidiisa wuu kala culus yahay. Qofka eedaysanaha ah oo kufsigana geystay, dilkana geystay, Justin, waxaan odhan karnaa horta xukunkan waa xukunkii ugu horreeyay oo hadda dhaca oo si public ah oo caalamka dadku dhan hadda ay indhaha ugu hayaaneen. Kufsiyadan ama kiiskan daahidiisu, kiisku horta mudduu qaadanayaa. Qofku darajada koowaad markay soo xukunto oo maxay tahay racfaan buu qaadanayaa. Racfaanka markuu qaato haddana wuxuu imaanayaa racfaan buu imaanayaa. Racfaanka markuu yimaado iyo darajada koowaad waxaa u dhaxaysa bil. Bishaasi marka qofku racfaankiisa uu ku yimaado, haddana wuxuu gelayaa racfaan. Racfaanka markuu yimaado haddana waxay ku qaadanaysaa waqti kale oo ah maxkamadii sare markaas haddana iyo xukunkii kale in la isugu yimaado, in haddana shawrin la yimaado oo dadkii culimadii iyo dhammaan cid allaali cid imaanaysa halkaas isugu yimaadaan. Marka taa waxaan odhan karnaa dhinacaas markii loo fiiriyo sharciga in ay daahidu halkaa ay ka imaanayso. Waana kiiska hadda ugu horreeyey oo aan xukun oo darajada koowaad ay xukunto weeyaan. Xukumo kale hadda anigu aan intaan ku dhex jiray
Weli waxaan dhammaystirmin barnaamijkii xukunka.
Haa, barnaamijka xukunka isagaan weli aan dhammaystirmin. Taas marka isagaa waxa keenaya gaabka, wuxuu keenaya maadaama qofkan uu yahay eedaysane inaan lagu degdegin xukunkii, laakiin xukunkii waajibaadku lahaa iyo stebyada uu lahaa inuu maro. Taasaa waxay keenaysa inuu daahitaanka halkaa ka yimaado. Xukuno kale way jiraan, dad xukuman oo maxkama isaga xiran jeelasha way jiraan. Taasina waa tan inta badan aan u qareenno, aanu samayno, aan usoo gudbino maxkamadaha iyo xeer ilaalinta si dadkaasi ay u helaaneen maxkamad loo horkeeno. Taasi wax badan baan iyadana aanu ka hadalnay, waana waxyaalaha ugu badan oo hadda ay qolada Human Right Defenderku ay sameynayeen assessmentiyada ugu badan, dadka ugu badnaa in lasoo saaray inay hadda arrintaasi wax laga qabanayay oo dhammaan golaha garsoorada iyo dhammaan maxkamadaha lagu soo eedeynayay dhowaan ay sameeyeen dhalinyaro qareenno ah, annagu aanu ka mid ahayn. Tan kaloo ah su-aasha kale.
Sidee ayay isugu xidhan yihiin ciqaab la'aanta, macnihii dadkan dembiyada kufsiga iyo wax la midkaa geysta, iyo kororka? Ma isku xidhan yihiin labada arrimood? Waxyaabaha kordhinaya ama in kufsiga uu joogto noqdo waxyaabaha ka dhigaya, ma la odhan karaa waa ciqaab la'aanta xagga sharciga?
Haa, haddii ciqaab ay heli lahaayeen waxaan odhan lahayn waxa kani maba dhaceenba, waayo dadkan waxa weeyaan waa kal cabsatay leeyihiin Soomaalidu. Haddii kiisaskan dhacaya ay hal qof oo ka mida oo dembiile ahi xukunkiisa waajibaadka la marsiin lahaa, waxaan aaminsanahay kiiskan inuusan mar dambana soo noqdeen. Haddii uu soo noqdona qofkaasi uu automatic isu dhiibi lahaa wadadii hebel mare inuu mari doono.
Waa maxay ta sababtu markaa?
Marka sababta waxaa keenaysaa xukunkii oo weli hadda isaga aan weli fulitaankiisa aana bixin iyo qofkii dadkii oo ku dhiiranaya dhammaan dhibaatooyinkii ka horreeyay oo aan waxba laga qaban. Marka haddii dhibaatooyinka ka horreeya wax laga qaban lahaa, waxaan aaminsannahay dadka ku dhiiranaya ama dadka falkan galay inay u ahaan lahaayeen dad automatic u diyaarsan inay dadkaa waddadii ay mareen ay mari doonaan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Shiikhaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo, kadibna waxaan usoo laaban doonaa panelka si aan su-aalo kale weydiiyo. Sheekh Zaynab waxay leedahay dhanka shareecada su-aal la xidhiidha waa kuu qoranta filayaa. Su-aasha ka jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay Zaynab, qadiyadahan ee inta badan dhaca, zinada iyo kufsigu waa kala duwan yihiin shareecada Islaamka. Zinana waa la yaqaanaa oo qofka hadduu zinaysto oo qirto ama markhaantiyaal kusoo oogaan, sideeda waxaan waa la adkeeyey shareecada Islaamku, maadaama ay wixii o dhan adkaysay. Waxay tiri afar markhaanti zinada markii markhaantiga lagu kacayo oo markhaanti ka kaca in waxaanu ay shaqadaanu socotay, shaqo meeshii ka socotay inay u yimaadeen, waa in la soo taaga. Haddii kale meesha waa in lagu kala cararo. Waa hortahay meesha afar qof sida laysula iman karo waa dhib badanta. Ninbaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Nebiga Maxamedow, nebigayow, reerkaagii haddaan nin ugu timaadeed ka shaqaysanay, haddee markhaanti intaad doonaysidna hadde waaba hawl kale. Hadda nin reerkaagii maaragtay wuxuu raba samaynayana uma jeedan kadhin." Maxaa waxaa soo degay marka aayaadkii licaanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecada uu ku soo saaray Suuratu Nuur, in la licaantamayo hadduu qofku keligiis soo sheego aysan noqonayn. Marka qadiyadaas reerahu waa qadiyad ka duwan, laakiin qadiyadahan kale oo zinada caadiga ah, imaa iqraar wa imaa markhaantiyaal, labadaasaa lagu aqbalaa.
Marka labadaa lagu aqbalan, xuduudda ay leeyihin baa la mariyaa, xuduudda ay leeyihiin markaas iyada
Kan kufsiga.
Wax yar baan rabaa inaan bayaaniyo taas si tan loo ogaado. Amaa tan kufsigu dee waa ka duwan tahay, waa qadiyad qahri ah. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay ku tilmaameen inay tahay arrin fasaad ah, oo awal aayaddatan ka hadlaysa fasaadka, maaragtay, dadka qasbiga sameeya oo gacmaha la goynayo oo lugaha la goynayo oo la salbinayo. Yani waxay ka shaqaynayeen in qof waddo maraya ay u dhigtaan waddadii isbaaro, ay maahantidiisi qaataan, ay dilaan, hadday dad dilaan in la laayo, gacmaha la jaro, lasoo lulo. Aayaddaasay u soo qaateen, waana tan xeerka hadda Puntland soo saardhay ku jirta Faysal Qaran hadayta sheegayay. Marka Saynab waxaan leeyahay, fatwada dambe oo kufsiga la dhexgeliyey, ninkaasu maal buu boobay la dilaya, gacmaha la goynaya, laakiin kanu naf dhan buu boobay. Marka qadiyadda fasaadka ayay culimmadu soo geliyeen, meel adag bayna saareen. Marka loo fiirin mayo. Kiis baa jiray dhacay kufsi ahaa oo gobollada dhexe ka dhacay. Ee Aamine Maxamuud Nuur hadayta waxay sheegtay Puntland si saraaxatan ah in qofka maxkamad loo horkeeno, sharcigana loola tiigsado, aysanna ka jirin xaqiiqat alamri Soomaaliya oo dhan. Runta in la sheegaa fiican, in qofkaas si toos ah shareecada loo horkeeno dembiilaha ah. Qadiyad baa waxay ka dhacday gobollada dhexe, wadaadadii gelayay kufsi bay ahayd, waxbay markhaantiyaal iyo kanuma sinaysan iyo kanuma soo marin guur iyo waxbay dhehdheheen. Taas annaga horta nooma taallo qadiyadaas.
Waaya,
Xukuumaddaynu u daynana wasaaradda cadaaladda.
Halkan su-aal baa ku taalo su-aasha, laakiin waa kuu dambaysiinayaa. Waxaan rabaa markan intaan bulshada rayidka u gelin in aan dhanka dowladda. Kufsigu wuxuu sababay cabsi iyo walwal fara badan oo haween fara badan oo reer Puntland ay qabaan, ama haweenku ay caruurtoodii ay maanta u qabaan, oo warwar fara badan ay keentay. Muxuu yahay doorka dowladda Puntland ama wasaaradda haweenku ay arrimahaas kaga qayb qaadanayso sidii, ma garanaysaa, warwarkaas bulshada Puntland, gaar ahaana haweenku ay qabaan, ay ula qaybsan lahayd?
Waa mahadsantahay, Faysal. Waxaan rabaa wax yar inaan su-aashaada ka hor aan galo Saynab su-aal ay tiri oo ah maxaa yarayn kara kufsigan dhacaya. Runtii waxaa yarayn kara ka qayb qaadashada bulshada, dowladda iyo guud ahaan bulshadoo dhan in ay maaragtay u wada istaagaan oo aan cid gaara lagu hadlayn. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay falkan dhacaya iyo dhibaatadan dhacaysa waxay saamaysay qoys walba, waxay saamaysay reer walba oo reer Puntland ama Soomaaliyeed. Sababtaa waxaan ognahay in ay cabsida hadda uu weydiinayo Faysal ay ku jirto guri walba oo Puntland ah. Maadaama marka ay jirto cabsidaas ah in xataa qaybo ka mida gabdhihii dugsiyadii iyo iskooladii lagala haray oo laleeyahay haddii ilmuhu iskoolku noo aado ama dugsiga noo aado ee jidkaa laga dafayaa, maadaama ay cabsi ka qabaan darawallada laftirkooda baabuurta u wada dhanka iskoolaadka oo wiilal u badan, oo qaybo ka midoo kufsiyadii dhacay Puntland ay qayb ka ahaayeen, sida maaragtay aan xogta ku hayno darawallada iskoolada. Sidoo kale cabsida kusoo wajahda gabdhihii ee dhallinyarada ahaa ee waxbarashada habeenkii barayfadada u aadayay, guud ahaan waxaan samaynay wacyigelin. Wacyigelinta waxaa laga yaabaa dadku inaysan dhaga badan u yeelan oo ay aaminsan yihiin waa wacyigelin. Waxaa laga yaabaa idaacadaha qaybo ka mid a xataa hadday wacyigelinta soo gasho dadku uma dhega nugla, laakiin wacyigelintu waa horseedaha iyo yaraynta dhibaatooyinka dhacaya. Wacyigelintaas aan samaynay runtii waxaan inta badan kaga hadlaynaa hooyo walba inay gabadheeda saaxiib la noqoto, hooyo walba gabadheeda inay u sheegto. Tusaale ahaan, waxaa jirtay gabar yar oo 7 jira oo dhib loo geystay. Dhibkaas loo geystay waxay qaadatay in 23 beri hooyadii dhashay ay dareemi weydo, in wadanka wax looga qaban waayo, inaan dib Addis Ababa ugu qaadno, inay qaliin ugu yaraan 6 bilood qaadanaya ay mari doonto, qaliin saddex goor ay mari doonto. Dhibaatadaas waxa u geystay waxay ahayd laba arrimood. Midda koowaad, maxishoodayaal aan dhihi karna waxay ku dhex jiraan bulshada oo niman sheeganaya. Runtii nimanka Soomaaliyeed gabdhuhu way ku hiran jireen, way u carari jireen. Gabadhu markay baqdo, hadday nin aragto, way dabageli jirtay, waxay moodi jirtay inuu nin walba walaalkeed yahay ama aabaheed yahay, laakiin haddeer way ka cararayaan. Midda labaad oo meesha taalla waxay ahayd hooyadii oo aan gabadheeda wareysanayn. Runtii gabadhaas 23 beri bay bay liidatay oo xanuun ba'an hayay. Isbitaaladii Puntland iyo Soomaaliya oo dhan wax waa looga qaban waayay. Sababta keentayna waxay ahayd waraysi la'aanta iyo la saaxiib wadaagga ay yeelan waayeen hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhahooda. Waxaa moodaa gabadhii inay ka qarsanayso dhibkii xataa gabadha soo gaaray. Sidoo kale waxyaabaha runtii iyada laftirkeeda aan inta badan ka hadalno oo wacyigelinta waxay tahay, gabdhaha waxaa u fududaatay inay wiilka la fadhiisato bannaanka iyadoo ka baqaysa waalidiintooda inay guriga keento. Waana waxyaabaha keenay inay gabdhuhu u nuglaadaan in bannaanadii lagu kufsado oo si sahlan, iyadoo ka baqaysa hadday gurigii wiilka kula ballanto inay waalidkeed canaan kaga timaado. U sharaf badan, u maaragtay qarsoon, dhibaata aysan soo gaari karin, u nabadgelyo badan ee loogu ogyahay runtii dhibkii haddii gabadhu xataa dhib soo gaarto cidda ugu dambaysay oo ay la socotay. Kuma badna marka Puntland inay gabar dhallinyaro ah gurigooda intay wiil ku ballansato uu ugu yimaado, ay roorkoodii tusto, ay tiraahdo, "Hooyo iyo aabe, ninkan wuxuu iga rabaa guur, waxaan rabaa inaan la sheekaysto iyo ogaada." Waa sababta keentay marka la saaxiib la'aanta ka dhexaysa gabdhaha iyo hooyooyinkood iyo waalidiintood guud ahaan. Waana waxyaabaha inta badan aan ka hadalno. Su-aasha runtii waa qaybo badan bay runtii isku sii furfuri doontaa. Maxaa keenaya iyadana laftirkeeda inay dumarkii baqaan? Waxaan kusoo koobayaa guud ahaan intaas, laakiin baqdinta waxaan rabaa waqtigoo yar awgood inaan xoogga saaro iskoolada, macalimiinta darawallada wada ee gawaarida, in ay hooyo walba gabadha iskoolka ama ilmaha iskoolka geynayso ay laftirkoodu qayb ka qaadatay inay darawallo gabdhaha ay soo baxaan oo gabdhihii ay kaxeeyaan gabdhaha oo guryahoodii geeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan guud ahaan ka wada shaqeyno wacyigelinta si ay u yaraata cabsida soo wajahaysa gabdhaha. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, gabagabadii baan taagnay. Bulshada rayidka ee Puntland waxa ay haldoor u yihiin arrimo fara badan oo wacyigelinta bulshada ama dhinac walba oo bulshadu ay leedahay. Guddoomiyihii waxay nala jooga ururada rayidka Puntland. Kaalintiinu maxay noqon lahayd idinka arrimahan la xidhiidha kufsiga?
Faysal, aad baad mahadsan tahay. Kaalinteen way caddahay. Marka ugu horeysaa waa wacyigelin. Wacyigelinna waxaan soo wadnay muddo 2018 oo dhan waa wadnay wacyigelinta, oo wacyigelin badan baan suubinay annaga xafiiska kufsiga ah, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha, qeybo kaleoo bulshada ka mid oo gabdhaha ka mid yihiin, oo way socotay hawshaasu. Laakiin hadda waxaan isleeyahay way soo dhaaftay wacyigelin. Hadda waxay rabtaa sharcigii noo yaalay seen u dabaqnaa. Hadda dabaqaadda sharciga, in sharciga la fuliyo bay maraysaa, sababtoo ah haddii kaysaska hore sida loo sheegay oo Fartuun u sheegtay aan sharciga la fulin, qofkii dembiilaha la abaalmarin, wacyigelintu waxba tarmayso. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay dadkii dembiyada hore galay haddii la abaalmariyo oo sharciga wuxuu ka qaba la mariyo.
Laakiin doorkiina ka mid tahay inaad dowladda ku qancisaan inay socdaan oo shuruucda iyo qaanuunku shaqeeyaan, sababtaa waxaad awood u leedihiin inaad baarlamaanka tagtaan, inaad golaha wasiirada tagtaan. Sida arrimaha siyaasadda ugu fara dhuudhuban tihiin, maxaa ugu fara dhuudhubnaan weyda?
Waan yeelnay. Horta waxaan xiriir fiican leenahay oo aan muddo la wadnay hawshan xafiiska xeer ilaaliyaha guud, oo runtii keyska Caasha iyo keysas kaleba aan u daba taagnayn oo ahayd in la fuliyo oo xukunka la fuliyo lana fududeeyo. Waxaa kaloo jira baarlamaanka laftiisa sanadkan, sanadkii ka horreeyay 2018-kii baan isku daynaa heshiis la galno. Waad ogtihiin shuruuc iyo nidaam bay leeyihiin, xeerosaadyo, waana diidan xilligaas. 2019 hadda aduu muddo dhow ayaa waxaan heshiis ku gaarnay inaan wada shaqeyno. Heshiiskaas MOU aan wada galnay baa wuxuu qorayaa in qeybaha guddiyada ay ka mid yihiin guddiga howlahan quseeyo, guddiga arrimaha bulshada, aan heshiis wada galnay baarlamaanka guud ahaan oo 10-ka guddi iyo bulshada rayidka wada shaqeyn doonaan si joogto ah, oo taas xagga pressure group ahaan inaan wixii shuruucda iyo waxaa loo wadno way. Arrinka muhiimka wuxuu yahay marka in arrinta ugu muhiimsan waxay tahay daaytana lagu soo celinayay waxa weeye sharciyada in la fuliya waxaa ka horeysa si chain systemkan cadaaladoo noo dhisan oo chainkan kasoo bilaabmay saldhigga biliiska, baaridda, maxkamadda, xabsiga, ma noo yihiin kuwo adag oo fulin kara hawshi? Ma noo ah. Arrinta ugu muhiim waxaa waaye in horta aan iska adkayno qofka micnaha jooga maxkamadda oo xeerka gelaya iyo ninka dambibaaraha iyo waxyaabahaas oo dhan in dowladda xaggeeda la runtii doodaha socday ka mid tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha hadda aan isleenahay annaga roolka noo bannaan oo pressure group ahaan aan ku wadno inaan kala hadalnana taas weeye.
Waayahay, culimada waxaa dad badan aaminsan yihiin inay bulshada u dhaganugul yihiin, Sheekh Faaraxu, oo bulshadu ay aada ugu dhaganugushahay culimada. Muxuu noqonayaa ama muxuu ahaan lahaa doorka culimada ay ku leedahay arrimahan kufsiga iyo yarayntiisa? Door intee leeg bay ku lahaan lahay? Mase qaateen doorka culimadu?
Bismillahi raxmaan. Faysalow, waxaan filayaa inaadan saxaafadana ma ogeyn, culimmadana ma ogeyn. Culimmada intaa way hadlayaan, dowrka ay ku leeyihiin ugu muhiimsanna waa inay u sheegaaniin alwacdu walwaciid, yani dadkan waxa ku soo arooray iyo arrintan waxay tahay, oo loo sheego bulshadii waxa kan wuxuu yahay, oo loo sheego bulshadii qadiyadan cuquubaadka iyo dhibaatooyinka ay leedahay, isla markaasna ay ka qayb qaateen xeerkii wasaaradda cadaaladdu ay soo saardhay oo ahaa in la waafajiyo shareecada islaamka, ayna ka dhigeen yani fasaadka ugu weyn oo dhaca qofka marka ay dil gaarsiiyeen oo meeshii haddii halkaasu timi ay qadiyaddu dadkaas. Inta badanna culimmadu way ka hadlaaneen masaajidda, khudbooyinka, meelaha maxaafil la isugu yimaado, ayna dhahaaniin alxukmu bishareeca, alxukmu bishareeca. Yani xalka ay hayaan culimmaduna waxa weeye in dadka la mariyo shareecada islaamka. Hada huwa alxallu almasiir. Taasaa dadku ma garanaysaa ku kala hari karaanin ama kula tegi karaan. Haddaayata qadiyadiisayna waxaan ka tegay laba qodob. Qodob laba, kufsigu laba u qaybsanaa, mid dil watay, midaan dil wadan. Isagoo isku duuban ayaa waxaa la geliyey inuu yahay fasaad. Qofkii fasaad la yimaadana waa in waxay la dagaalameen diintii Ilaahay, waa in lala dagaalamo, waa in la laayo, waa in gacmaha la jaro, waa in la soo salbiyo xataa. Saasaa la gaarsiiyey.
Waayahay, waxaynu maraynaa waa gabagabadii barnaamijka iyo xalalkii. Hadday jirto cid ka qayb qaadanaysaa ama ay su-aal haysa, Faadumo, gabadhaas iyo gabadha, saddexdaa qof baynu siinaynaa. Doctor.
Oo ka qayb qaadanaya inuu bato waxaa ka mid ah qofkii victimka ahaa oo isaga ruuxiisa la ceebeeyo oo la faquuqo, oo markaa kadibna gabdhihii ay gaaraan heer ayba ceeb u arkaan kufsigii. Waxaa ceeb leh waxa kan wax kufsaday, laakiin qofkan dhibanaha ah waxaa muhiim ah inay sheegto dhibaatadii dhacday. Soo taas qayb bay ka qaadanaya. Markii la qariyo, waxaa jira in badan oo noo yimid oo diiday in aan u gudbinno qaybaha maaragtay ee maxkamadaha iyo booliiska. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa jira oo kale pressure la saaro gabdhihii inay case-kii drop gareeyaan, kuwii xataa aaday oo sharciga inay aadaan damca la yiri, ha isceebeynina, iska daaya, lacag baa laydin siinaa. Lacagtan badanaa maba gaartaba, nimankaa kala qaybsadiya ehelka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Waxa weeyaan, waxaa halkan laga hadlayaa dhibaatadii koosgaraysay in dadkan ay mar walbaba kufsigu sii bato. Anigu waxaan leeyahay, kow waa waalidka ilmaha dhalay. Waqti waxay u waayeen ilmahoodii inay la sheekaystaan, inay waqti siiyaan. Wiilkoodu wuxuu samaynaya ma oga, gabadhoodu waxay samaynaysa ma oga. Hadhowtan waxaa leeyahay waxaana yimid social media oo modern ah, sida gabdhihii horeba sheegeen, oo wax walba lagala soo baxaya oo dhibaatadii fusuqii fasahaadinaya. Taana waxa weeyaan dadkii waagii hore ilmaha waa iska kori jireen. Marka hooyada la dayaco, iyadii hooyadii baa marka waxay u badan tahay in ay ilmihii u raadinayso raashin, odaygiina uusan ilmihiisii wiilashiisii ka warqabinba. Marka dhibaatadaasi waxa weeyaan waalidka xaggiisa.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, Fartuun baan weydiinayaa. Fartuuney, sidee looga hortegi karaya qareemada u doodaya yacni dadkan kufsigu geystay ama looga shakisan yahayba si loo yareeyo kufsigii? Sidee looga hortegi karaa inay u doodaan?
Ay Fartuun, su-aashaas uga jawaabaysa.
Bismillaah. Waxaan rabaa Dahraan horta inaan fahansiiyo qofka dhibanaha ah iyo qofka eedaysanaha ah. Qofka dhibanaha waxa uu leeyahay xuquuq buu leeyahay, wuxuu leeyahay in loo doodo. Qofka eedaysanahana wuxuu leeyahay xuquuq oo wuxuu leeyahay in isagana loo doodo oo la difaaca buu xaq u leeyahay. Qofka eedaysanahahi haddii xitaa ay diidaan qareemadu, waxaa u qabanaysa dowladda, islamarkaana maxkamaddu waxay amar ku siinaysaa dhammaan qareemada meesha jooga inay qofka eedaysanaha inay u qareemaanin oo isaga eedaysanahay. Marka waxa weeyaan qofka eedaysanahana xaq buu leeyahay, qofka dhibanahana xaq buu leeyahay. Taasna waa wax cad oo maxay tay ah. Tan kale aan raba inaan kuusii sheego waxa weeye qofkan dilka geystay ama falka dembiyeedka geystay in maxkamadda la keeno waa processka ugu horeeya meesha uu mari lahaa. Haddii aan maxkamadda la keenin, cidda intay isaga timaado oo dilaysa horta ma jirto. Laakiin.
Waa in la keenaa maxkamadda, danna maxkamaddu ay xukunto, wixii maxkamaddu ka soo baxdo oo waajibaadka u leeyna markaa la fulsiiyo.
Waa tahay Fartuune, adoo mikrofoonka haysta, gabagabadiiba baynu joognaa. Muxuu noqonayaa halkan barnaamijyadan looga bixi karaya? Muxuu noqonayaa xal kama dambayso oo la gaadho oo yarayn karaya kufsigan iyo weliba dilalka soo noqda?
Aniga waxaan oran karaa xalka ugu dhow oo lagu yarayn karo, maadaama anigu aan gunti ku dhex jiro barnaamijkan aan ka shaqaynayno, maxkamadihiina aan taagannahay, dhibaatada wadanka ka jirtana aanu ognahay, waxaan oran lahaa laba siba in la sameeyo: shareecada Islaamka number one in la qaato oo shareecada Islaamka lagu fuliyo, iyo xeer hoosaadka xeerka kufsiga oo dowladda Puntland ay samaysay oo wadaadadu ay number one ka ahaayeen, oo xeerka kufsiga iyagu ay wax ka sameeyeen oo aad iyo aad u samaynaya wax badan oo shareecadu ay iska dabaqayaanin. Intaas iyadana lagu qaado fulka kiisaska ka soo baxaya, maxkamaduhuna inay awaamiir culus ka soo saaraan, dowladda ay fulinteedana ay yeelato, sida awaamiirta ay u soo saarta maxkamaduna inay fulintu dowladda qaadato oo xukunkaasi si uu u yaraada dhibaatooyinka soo noqnoqonaya.
Sicido, maxay adiga kula tahay xalka adoo dhinacyo badan ka eegaya, dhankii bulshada iyo dhammaan ka eegaya?
Waxaan rabaa wacyigelin inay daba socoto. Wacyigelintaa marka waa la kala leeyahay. Dhallinyaradu door bay ku leedahay. Doorka ay ku leedahay waxay tahay, waxaan wax suubinaya waa ayagoo kale, inay ayagu dhexdooda iska waaniyaan oo iska wacyigeliyaan inta fiyow iyo inta fiican. War dhibtaan haddana taagan waa dhibtii dadkii masaakiinta ahaa ama dadkii aan hubaysnayn ama qabiilooyinka yaryaraa oo aad dulmiga ka galayseen ba idinka footiinna ina ka timid. In arrintaas wadaadadu doorkooda ay qaataan waa isleeyahay.
Waa aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa Sheekh Faaraxow, adoo eegaya waxyaabaha macnihii shidaalka ama baasiinka macnihi dabka kusii shidaya arrimahan ama saacidaya, sidee baad is leedahay xalku wuu noqon lahaa? Muxuu noqon lahaa doorarka ugu dambeeya ee culimmadu ay qaadato iyadoo oo laga eegayo waxyaabaha shidaalka kusii shubaya dhibaatooyinkan jira?
Wallaahi qadiyadaas, Faysalow, waa qadiyadda hadayta aan sheegaynay oo asbaabta bay baashidaalka ah, waxa sababay, waxyaalaha sababaya mushkiladaas. Marka ha noqoto xaggan social mediaha, ha noqoto tarbiya la'aanta waalidka, ha noqoto sida Maama Siciida sheegayso hooyooyinkii iyo gurigii baneeyey, ha noqoto magaranaysa ayay mukhadiraadka meel kasta.
Maxaa xal noqonaya?
Xalka waxa weeye waa iska wada muuqdaa. War xalka ugu dambeeya waa shareecada. War dadku waxay ku kala badaadi karaan xugum shareeca ah oo la helo socda. Qofkii qof dilay in loo dilo, qofkii fasaad ummadda u keenay, ummadda ammaankeedii iyo akhlaaqdeedii sumcadeedii baabi'iyey, in isagana sidii oo kale xugum shareeca la saaro oo la mariyo. Waxaa kaloo iyaduna noqon kara xal xukuumaddu inay ilaaliso akhlaaqda mujtamaca. Mujtamaca akhlaaqdooda iyo diintooda ayaa siyaasaddu tahay. Siyaasaddu waxa weeye in la ilaaliyo mujtamaca ammaankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa baa siyaasadda. Labadaas qodob bay ku soo ururaysaa.
Dhibaatooyin fara badan baa jira se laga soo sheegay oo sababaya waxan. Maxaa xal u noqonaya jaranjarooyinka kala duwan ee sababta u noqonaya? Maxay kula tahay?
Arrinta la dirirka daroogada, arrinta daroogada, drugsku way soo badanaysaa. Runtiina waxaan qabaa institution ciidamo ilaaliya ma ku filla. Waa in intelligence jiraa oo qeyb drugska ah oo dad rayid oo caadi ah oo micnaha qeyb darees cad ah oo hawshaas ku takhasustay oo loo tababaro waa loo baahan yahay. Adduunka dhanna daroogada waa khatar bay ka tahay. Wadamada hadda reer galbeedka ah waad aragtay say ula dirirayaan. Drugsku waxay baabi'inayaan dhalinta iyo mustaqbalka oo dhan, waxaana soo badanaya, aad bay usoo badanayaan. In arrintaasna diyaargarow fiican laga suubiyo oo waxaan qabaa dowladda recommendation ahaan inay u suubiso hay-ad ilaalisa ee drugska oo dhan, nooc walba haadan in la ilaaliyo, in magaalooyinka laftooda waan qabaa qaadka laga saaro gudahooda oo meelo gooni ah la geeyo si u yaraado. Waana ku mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo afmeerayaa Aamino Maxamuud oo wasaaradda joogta. Aamino, xalal badan baa la sheegay. Maxay kula tahay adiga, adoo dhanka dowladnimada ka eegaya, waxyaabaha xal u noqon karaa in dhibaatooyinkan guud ahaantoodba ay yaraadaan ama lasoo afjaro?
Waa mahadsantihiin. Run ahaantii in allaaliya intii haddeer la tiriyey oo ah dhibaatooyinka jira oo si guud looga wada shaqeeyo uunbay dowladdu u taagan tahay oo ay naga wada go-an tahay. Runtii dowladda hadda jirta oo runtii xilli yar joogta, ee ka go-naanshaha iyo joojinta tacdiyaadka loo geysto guud ahaan bulshada, waxaan ognahay inay ka go-an tahay oo ay waa horeba sameeyeen guddi Ee loogu talagalay inay ka hadlaan arrimahaas oo ka kooban lixda wasaaradood oo ay khusayso iyo, maxaanku yidhahdaa, agaasimaha guud oo madaxtooyada. Samaynta arrintaas iyo guddigaas waxay xoojinaysaa ka go'naanshaha dowladda sidii maaragtay loo yareyn lahaa tacdiyaadkaas dhacaya. Sidoo kale waxaan ognahay markay tacadigu uu dhaco, annaga iyo bahda caafimaadka iyo bahda sharciyada in aysan inta badan hay-adaha CID da ama baarista aysan lug badan ku lahaan jirin. Waxaan haddeer kusoo siyaadinay oo runtii xoojinay qofka markii dhibanaha la keeno goobaha caafimaadka, waxaa laga yaabaa markii la daaweeyey inuu gurigiisa dib ugu noqon jiray oo asagoo dhib qaba oo ciil qaba oo runtii taraamo badan dareemaya uu gurigiisa dib ugu laaban jiray. Taasina ay sababi jirtay inay ehelada dadka waxla ah ee iyaguna argoosi u sameeyaan dhibkii dhacay ee ka jawaabis kufsi faamiligii u geysta iyaguna ay u geystaan. Hadda waxaan kusoo siyaadinay qofku markuu dhibanaha yimaado oo uu yidhaahdo dhibkaasa ay gaaray, oo la daaweeyo oo la talin fiican la siiyo oo xagga maskaxda ah, in CID du ay qaadato riboodka. Haddii xataa uu qofku uusan ahayn dhibane, waxaa dhibanaha labaad ah dowladda. Si dowladdu marka ay baaritaan ugu samayso dhibkaas dhacay, waxaa fargelin toosa runtii kusoo yeelatay kaysaskii awal ay dadku iskala noqon jireen oo ka baqi jireen dhanka sharciga, hadday u baqaan hab qabiil, hadday u baqaan hab caa'ilo oo kufsiyada caa'ilada ka dhaca ee inta badan diidaan inay maxkamada keenaan. Ee dowladdu waxay go'aan ku gaartay in ay ku yeelato foomkaas ee dhibanuhu uu saxiixo inay awood buuxda ula wareegi karto si hab sharciya loo keeno qofkii, ama asagu ha ka laabto ama yaanu ka laaban. Inta badanna waxaan ku wacyigelinaa oo u sheegnaa qofka inuusan dhibkii gaaray uusan la baqin oo uusan dib ula noqon. Haddii aan isku soo wada koobo marka xalalkii aan wada sheegnay, oo runtii hadday ahaan lahayd culimaawadiinka, odayaasha dhaqanka, bahda sharci yaqaanada iyo guud ahaan xalkii ay wada keeneen oo aan ka wada shaqayno dowlad iyo shacabba, baa bulshadeedu guud ahaan ku badbaadi kartaa. Waa mahadsantihi.
Waayahay, ugu dambeynna waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa hay-adda ADRA oo barnaamijkan isukan keentay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa barnaamijkan Wimi Stage iyo gabdhaha wariyaasha ah iyo hal abuurkan cusub ay la yimaadeen. Mahadcelinta ugu badanna waxa aan mar kale u mahad celinaynaa bahdiina halkan fadhida ee barnaamijka ra'yina kusoo biirisay, dhegaysanaysayna aaraahda kala duwan ee ay soo gudbinayeen asxaabtu. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyaha ee barnaamijkan isku dubaridaysa. Inta aynu barnaamijkani oo kale mar kale isugu iman doonana, dhammaantaya waxaan idin leenahay nabadgelyo. Iman doonana dhammaantaya waxaan idin leenahay iman doonana dhammaantaya waxaan iman doonana dhammaantaya waxaan.